70 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dooliyaal uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 19-ka bishan ayaa waxaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmaha dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga waday kulmo goonigooni ah oo lala qaadanaya xildhibaanada golaha shacabka si ay codka kalsoonida u siiyaan wasiirada cusub iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda. Dadka siyaasadda oo dorosa ayaa tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble looga fadhiyo shaqooyin fara badan kuwa muhiim u ah dalka, islamarkaana uusan u haysan waqti ku filana. Kadib codka kalsoonida xukuumadda ayaa laga doonayaa in dalka ay gaarsiiso doorashada lagu ballamay, iyagoona dhammaystiraya howlaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada. 1-da Nofembar ayaa la shaaciyey in ay bilaabanayaan ololaha doorashada soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka iyo codaynta senatarada cusub. Xubnaha wasiirada kolka ay helaan codka kalsoonida ayaa durba waxaa loogu fadhiyaa inay dardargeliyaan shaqooyinka horyaala, maadaama muddo xileedka dowladda ay ka hartay wax ka yar muddo 90 cisho ah. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo dareerayaa doorashada guud ee dalka.